Munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, bahda caafimaadka ayaa diiradda lagu saarayay dhiirigelinta naasnuujinta. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay agaasimaha waaxda nafaqada ee Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay xuska toddobaadka naasnuujinta.
Muhiimadda ay u leedahay bulshadeena, sanad walbana la isxasuusiyo. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan exclusive breastfeedingka ama naasnuujinta dhammaystiran, si caruurteena ay uga badbaadaan xanuuno iyo nafaqa darro, maadaama aan ku jirno wadamada adduunka kuwooda ugu hooseeya dhinaca dhimashada dhallaanka. Mudane marweye, waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadda daahfurka.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa kelmado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay madasha, iyada oo lasoo bandhigay dood cilmiyeedyo lagu dhiirogelinayo naasnuujinta.
Ay ku wacyigelinayaan, ujeedadana ay tahay hooyada inay nafaqowdo, aakhritaankana cunuga breastfeeding oo muxuu ahay waafi ah ou helo. Midda kale oon kusoo khatimaayo, waa ku dheeraaday yare, waxa waaye hooyada waa markay uurka lahayd iyo markay dhashaba in yani cuntadaas ee runtii ay daa'into. Midda kale
Iyo maxaa la yidhaahdaa, cunugeeda waxaa dareenka xoogan keeno waa naaska caanaha oo i siiso. Waxaas maxaa la yidhaahdaa, aabbaha waxaa laga rabaa in lagu wacyigelin la sameeyo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ku baraarujin lahaa aniga iyo MCH kasta iyo meel kasta hooyo ku dhasho in wacyigelin laba jibaaran, saddex jibaaran la sameeyo.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka hadashay.
Waxaan rabaa aniga caanaha oo muxuu ahaa maanta wixii ka dambeeyo waxaan u istaagaynaa annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo arrimaha bulshada iyo labada gole inaan sharciga dedejinno oon la arki doonin caano la invite gareeyo la yidhaahdo caano hebel, muxuu ahaay, caano hebel inaysan dhicin. Champion u noqonaynaa, champion. Waa haddaanan annaga waddankeena u istaagin, cid u istaagaysa ma laha.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa dul istaagay ahmiyadda toddobaadkan naasnuujinta, doorkeeda wacyigelinta ee ku aadan arrinta.
Badan haddii xataa shuban uu ku dhaco, wax simple ay noqonaysaa oo isbitaal uusan la gelaynin. Laakiin canuga naas aan la nuujinin, si kasta uu qurux badan yahay, mararka in badan ayaa laga yaabaa diarrhea darteed inuu isbitaal u galo oo halis noloshiisa ay u gasho laga yaabaa. Arrintaa marka aan ka wada qayb qaadana wacyigelinteena bulshada si lagu gaarsiin lahaa. Kooxaheena female health workerska ayagana sidoo kale waa loo tababaray howlahaas, siday hooyooyinka u wacyigelin lahaayeen breastfeedingka iyo nutritionka iyo antenatal careka hooyada siday ugu wacyigelin lahaayeen waa loo tababaray. Inay guryaha ay ugu tagaan hooyooyinka ay wacyigeliyaan waa loo tababaray. Numberkooda inkastoo hadda uu yaryahayna waa la badinayaa sida qorshaha yahay. Waxaan rajaynayaa dadaaladaas oo dhan oo isbiirsado inay natiijo keeni doonaan ayaan rajaynaya hadduu Ilah yihahdo. Ballanteenna waa dadkeenna oo aan ka badbaadino inay u dhintaan wax dhaqaale aan nooga xirneen, wax annaga hadalka inaan u istaagno iyo dadkeena inaan wax u sheegno keliya u baahan iyo qaab nololeedkeena isbedela keliya wax u baahan inaysan dadkeenna u dhimanin. Taas ayaa ballanteenna ah. Aad baa umahadsantiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.